Afka hadduu ka qabto mindida gelshay, anigana marka koow oo gelinayaa arkay, waa kasoo orday ka dambane.
Amran Abshir Cabdi oo 8 sano jir ah waxay goobjoog u ahayd dhacdo 5:30 daqiiqaha galabnimadii maanta uu hooyadeed ku dilay toorey nin la sheegay inuu horay u qabay hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Zamzam Cabdiwaaxid Daahir Gelle.
Marka kow inuu soo gala loo diiday, albaabkuu soo jabshay. Ka dambe marka uu soo galay, hooyadeedu isku naxday, waxay istaagtay derbiga oo ninkan ugu dheganay derbigiisa istaagtay. Ka dambana hooyadeedu ka dambe afka hadduu ka qabto mindida gelshay, anigana marka koow oo gelinayaa arkay, waa kasoo orday ka dambane. Markaa kasoo ordana wuu iisoo daba ordiyey. Dadka dariska naag qudaar gado agteena aadahay, hooyadeeyaa midi la gelshay. Ka dambe ay soo baxeen, iika ayaa reebeen, anina waa soo orday aniga oo ku socday surwaal iyo fanaanad. Walaalkeeyaa u tagay, waxaa dhahay hooyadeeda midiyaa la gelshay. Ka dambe dadka oo meesha nala joogeen shaqada waxayna dhaheen ii geey hooyadaa, ninka dilayaa waaye, miiska yaa ii alaaliya ayaa dhahay. Ka dambe alaabtaa xareeyey. Ka dambe walaalkeeya asgar oo watay. Ka dambe ninkii oo u tagay. Ka dambe ninkii markuu u tagay, ninka waa lasoo xiray, asagoo qori lagu haayaa lasoo waday. Anne sidaas daraadeeda waxaa lii geeyey guriga oo naagta guriga iska lahayd gurigeedaa lii geeyey.
Meesha dhibaatadu ay ka dhacayso ma guriga dhexdiisa mise waa goob ganacsi?
Waa guriga dhexdiisa. Guriga dhexdiisa waa albaabka in laga furo waa loo diiday iyo in taleefka laga qabto. Hooyo marka oo iska baxay, inay iska baxay igu malaynayso. Hooyadii waxaa dhahay, hooyo, wadnaha xanuunooyo. Waxay tiri, haduu wadnaha ku xanuunayo baahiyaa ku haysay, badar cunay tiri. Haye waaye. Ka dambe baastadii soo qabtalaha yarta ma u daayay tiri, cun. Haye waaye ayaan dhahay. Ka dambe macsarada carafaysa ku darsaa lii dhahay, macsaradii yaa ku darsaday. 2 saac markaa qaatay, ninka albaabka uu soo jabshay, hooyadeeda midida galshay.
Marxuumad Zamzam Cabdiwaaxid oo da'deedana loogu sheegay 29 jir, ifka kaga tagtay laba carruur ah, ayaa la tilmaamay in ay ka biyo diiday inuu ku noqdo ninkii sida naxariis darada ahaa u dhaafiyey nolosheeda. Dhacdadan oo ahayd mid aad u xanuun badan ayaa ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan xaafad ku taala siliga Ameerikaanka oo ay degganaayeen hooyada la dilay iyo carruurteeda. Aabba Cabdiwaaxid Daahir ayaa inoo sheegay inuu soo wacay ninka doonayey inuu ku laabto gabadhiisa. Waxa uu inooga sheekeeyey waxa dhex maray ka hor inta uusan soo gaarin warka ah in toorey lagu dilay gabadhiisa.
Gabadheeda waxaa ku dhacday ninkan waa uu qabay, waana uu furay. Isteeshinkay geeda, xataa isteeshinkay waxay tii biliiska war iga reeba ninkan, warqad caddaynay ay haysatay. Dabadeedna inta galabta ila soo hadlo uu yidhi, waa rajiciyeysahay gabadhaada, markhaati iga ahaa. Warniga waxaad yeelaysaa, gabadhu raggay leedahay, raggeedii inta u tagtid kala xaajoo ee kula xidid. Haddaad gabar rabto, gabadhuusa ma ku rabtaa aa rajiciysatidi. Sidaas awgeed waa i habaaray, waa i caayey, waxba kuu qaadi maayaan, iga taga aniga. 11 saac bar waaye markaas gabadheeda markaasuu dilay. Ilay markaas qadkuba ku jiraaba meelahan oo rabo inuu ku dilo oo u qalab aruursaa. Cabaar ka bacdan waxaa la ii soo sheegay markaan maqribka dukaday, gabadhaada waa dhimatay. Haddaan imidna gabadhaydu maydahan imid, asagiina gabdhaha qabtay, seeshinkaa la geeyey. Hadda jire iyo jirina ma kala helo, meeshaasu ku xiran yahaa layidhi. Caddayntii iyo CID aan tagnay, waa soo dhammaysanay. Gabadhiina waxay taallaa saalkay taallaa.
Cabdinaasir Abshir Cabdi waa 12 jir ay dhashay marxuumad Zamzam. Waxa uuna ku dhiiraday inuu hab sharci ah u maro soo qabashada ninkii nafta dhaafiyey hooyadii, ka gadaal markii gabadha ka yar ay ku soo wargelisay in la dilay hooyadood.
Walaashay ordis markay ii imaatay kadib, askartaas aqaana macaamiil lahayn, waxaa dhahay hooyaday la dilooyaa, soo bax. Kadib waa israacnay askartii, dadkii oo askar aawa, askar aawa dhahayana u tagnay. Kadib waa la imaaday, ninka waa la qabtay, waa la soo xiray. Mar waxaa la geliyay guryaha, taleefonaha iyo ka qaateen. Markay ka qaateen an kadib waxaa dhahay, abaayo yaa guriga oo muslimo joog, anna habaraa soo wacaahe. Ana sidaas waa baxay, markaas habaraa soo wacay.
Sida ku xusan warqadda furiinka, 26-kii bishii sideedaad ee sannadan ayay kala tageen marxuumad Zamzam iyo Cabdi Xasan Maxamed oo reerku ku eedeeyeen inuu dilay gabadhooda.
Gacan ku-dhiiglihii dilay Zamzam haatan waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada booliska.
Ka dambe afka hadduu ka qabto mindida gelshay, anigana marka koow oo gelinayaa arkay, waa kasoo orday ka dambane.
Amran Abshir Cabdi oo 8 sano jir ah waxay goobjoog u ahayd dhacdo 5tii iyo qadar 30 daqiiqa galabnimadii maanta uu hooyadeed ku dilay toorey nin la sheegay inuu horay u qabay hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Zamzam Cabdiwaaxid Daahir Gelle.
Marka kow inuu soo gala loo diiday, albaabkuu soo jabshay. Ka dambe marka uu soo galay, hooyadeedu isku naxday, waxay istaagtay derbiga oo ninkan ugu dheganay derbigiisa istaagtay. Ka dambana hooyadeedu ka dambe afka hadduu ka qabto mindida gelshay, anigana marka koow oo gelinayaa arkay, waa kasoo orday ka dambane. Markaa kasoo ordana wuu iisoo daba ordiyey. Dadka dariska naag khudaar gado agteena aadahay, hooyadeeyaa midi la gelshay. Ka dambe ay soo baxeen, iika ayaa reebeen, anina waa soo orday aniga oo ku socday surwaal iyo fanaanad. Walaalkeeyaa u tagay, waxaa dhahay hooyadeeda midiyaa la gelshay. Ka dambe dadka oo meesha nala joogeen shaqada waxayna dhaheen ii geey hooyadaa, ninka dilayaa waaye, miiska yaa ii alaaliya ayaa dhahay. Ka dambe alaabtaa xareeyey. Ka dambe walaalkeeya asgar oo watay. Ka dambe ninkii oo u tagay. Ka dambe ninkii markuu u tagay, ninka waa lasoo xiray, asagoo qori lagu haayaa lasoo waday. Anna sidaas daraadeeda waxaa lii geeyey guriga oo naagta guriga iska lahayd gurigeedaa lii geeyey.
Meesha dhibaatadu ay ka dhacayso ma guriga dhexdiisa mise waa goob ganacsi?
Waa guriga dhexdiisa. Guriga dhexdiisa waa albaabka in laga furo waa loo diiday iyo in taleefka laga qabto. Hooyo marka oo iska baxay, inay iska baxay u malaynayso. Hooyadii waxaa dhahay, hooyo, wadnaha xanuunooyo. Waxay tiri, haduu wadnaha ku xanuunayo baahiyaa ku haysay, badar cunay tiri. Haye waaye. Ka dambe baastadii soo qabtalaha yarta ma u daahay tiri, cun. Haye waaye ayaan dhahay. Ka dambe macsarada carafaysa ku darsaa lii dhahay, macsaradii yaa ku darsaday. 2 saac markaa qaatay, ninka albaabka uu soo jabshay, hooyadeeda midida galshay.
Marxuumad Zamzam Cabdiwaaxid oo da'deedana loogu sheegay 29 jir ifka kaga tagtay laba carruur ah ayaa la tilmaamay in ay ka biyo diiday inuu ku noqdo ninkii sida naxariis darada ahaa u dhaafiyey nolosheeda. Dhacdadan oo ahayd mid aad u xanuun badan ayaa ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan xaafad ku taala siliga Ameerikaanka oo ay degganaayeen hooyada la dilay iyo carruurteeda. Aabba Cabdiwaaxid Daahir ayaa inoo sheegay inuu soo wacay ninka doonayey inuu ku laabto gabadhiisa. Waxa uu inooga sheekeeyey waxa dhex maray ka hor inta uusan soo gaarin warka ah in toorey lagu dilay gabadhiisa.
Gabadheeda waxaa ku dhacday ninkan waa uu qabay waana uu furay. Isteeshinkay geeda xataa isteeshinkay waxay tii biliiska war iga reeba ninkan, warqad caddaynay ay haysatay. Dabadeedna inta galabta ila soo hadlo uu yidhi, waa rajiciyeysahay gabadhaada, markhaati iga ahaa. Warniga waxaad yeelaysaa, gabadhu raggay leedahay, raggeedii inta u tagtid kala xaajoo ee kula xidid. Haddaad gabar rabto, gabadhuusa ma ku rabtaa aa rajiciysatid. Sidaas awgeed waa i habaaray, waa i caayey, waxba kuu qaadi maayaan, iga taga aniga. 11 saac bar waaye markaas gabadheeda markaasuu dilay. Ilay markaas qadkuba ku jiraaba meelahan oo rabo inuu ku dilo oo u qalab aruursaa. Cabaar ka bacdan waxaa la ii soo sheegay markaan maqribka dukaday, gabadhaada waa dhimatay. Haddaan imidna gabadhaydu meyd ahaan imid, asagiina gabdhaha qabtay, seeshinkaa la geeyey. Hadda jire iyo jirina ma kala helo, meeshaasu ku xiran yahaa layidhi. Caddayntii CID aan tagnay, waa soo dhammaysanay. Gabadhiina waxay taallaa saalkay taallaa.
Cabdinaasir Abshir Cabdi waa 12 jir ay dhashay marxuumad Zamzam. Waxa uuna ku dhiiraday inuu hab sharci ah u maro soo qabashada ninkii nafta dhaafiyey hooyadii, ka gadaal markii gabadha ka yar ay ku soo wargelisay in la dilay hooyadood.
Walaashay ordis markay ii imaatay kadib, askartaas aqaana macaamiil isla lahayn, waxaa dhahay hooyaday la dilooyaa, soo bax. Kadib waa israacnay askartii, dadkii oo askar aawa, askar aawa dhahayana u tagnay. Kadib waa la imaaday, ninka waa la qabtay, waa la soo xiray. Mar waxaa la geliyay gudaha, taleefonaha iyo ka qaateen. Markay ka qaateen an kadib waxaa dhahay, abaayo yaa guriga oo muslimo joog, anna habaraa soo wacaahe. Ana sidaas waa baxay, markaas habaraa soo wacay.
Sida ku xusan warqadda furiinka, 26-kii bishii sideedaad ee sannadan ayay kala tageen marxuumad Zamzam iyo Cabdi Xasan Maxamed.
Oo reerku ku eedeeyeen in uu dilay gabadhooda. Gacanku dhiiglihii dilay Zamzam haatan waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada booliska.